Masaakiinta la yasaayo isaga tegaa sheekh oo iska maskiin moogta.
Mali maqlaa horta.
Haddaa luuqa lagu soo qoraya Sheekh Aadan hadda masaakiinta u tegey, masaakiinta u tegey, dadkan la yasaya baahan.
Xaguu aaday Sheekh Aadan Daahirow? Xaguu aaday?
Xaguu aaday? Taa xaguu aaday? Xaguu aaday baa sheekhi?
Xaguu qabtay?
Sheekhiyaa laftii rayn laga baas waa dhulkaa laga taagay.
Daahiro, Sheekha xilligiisa way dhaaftay, xilligiisa way dhaaftay.
Aaniyo Sheekh Aadan bahalka TikTok lama haysto dadka annaga.
Aadan u seexday.
Annaga Fiiri, muddada halkaan joogno waxaan ku guulaysanay laba arrimood aan ku guulaysanay.
Dee Aadan wuu seexday.
Arrinta koowaad aan ku guulaysanay waxaa weeye dadkii iscaynayay, qabiilada isu caynayay ee tuugsadayaasha ahaa ee geemkii qabsanayay waa joojinay geemamkii. Geemamkii maalin kasta dadka tuugsanaya waa joojinay, waa fashilnay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan jameeco, habeen kastana sadaqa la siiyo dadka Soomaaliyeed meeshii laga sii jiray dad lacag laga sii jiray. Marka sheekhi qof caynayo iskala sheekaysana oo iska maskiino annaga aan ciilinay, qof annaga aan ciilinay.
Sheikhu update maaha, sheikhu update maaha, xaa dhimaan la hadlaaya, update maaha sheikhu.
Hadduu sheekhu tumo loo yar qabsado American citizen alla maskiinsana.
Sheekh anaa soo update garanaya, haddaan wacaya, anaa soo update garanaya. Sheekh, Anaa soo update garanaya.
Ah, sheekh. Noo imow Sheekh Aadanow, aan jameecada la hadashid.
Halo.
Sheekhu muxuu kaga soo waxana ribaadiya, qof xun ribaadiya iskala sheekaysaa.
Xaguu taganiyahow?
Waxaas waa la yasay, yaaba la hadlaba, qof la haashamaalo waa la yasabay, yaaba la sheekaystaba.
Meel kaluu aaday, meel kaluu aaday, meel kaluu aaday. Sheekhu xeer wuxuu jabiyey article 40 49 buu jabiyey.
Ah, dadka la yasay sheekhu annaga sheer noogu sameyn.
Kaale shiiqa intuu aadana, Daahirow?
Wan Xamar buu u tego oo iska oyhayo oo aan maseersan, naag maseersan waa la yaqaanin, maseersan maxaa lagu sameeyaa?
Dhulka ma ka taaga marka? Dhulka ma ka taaga?
Wallaahi, wallaahi billaahi Daahiro, wallaahi billaahi Daahiro, markaan seexanno ee qolka ka degno 1000 qof baan laga soo furtaa. Wallaahi hoos kor baan ka daawadaa. Wallaahi kor baan ka daawadaa. Fiir Daahiro, wallaahi kor baan ka daawadaa, 1000 qof baan laga soo furtaa habeen kasta. Wallaahi ma tago, ma qabsado, kor baan ka daawadaa, sababtaa dadkan viewska raadinaya, sheerka raadinaya.
Qofka ma yaqaan Sheekh aan TikTok fahamsanayn. Qofkan waa qof nacalad ku dhacday oo iska dhaaranayo oo ku dhaaranayo. Muxuu qof ku dhaaranaya inuu joogo ninkan Ingiriiska uusan xaram Ilaahay joogin?
Oo kitaabo laqay, kitaabo laqay oo wallaahida ha.
Haa, marka waa dadkaasi dadka qofka maskiinka Sheekh Aadan soo qabso kolay mow. Qofka maskiinka ah share out ha noogu samayn. Dadkan waa yeesnay, lama sheekaysano. Hadduu hadlay, haddii kale waxaa loo go'aansaday inaan lala sheekaysan, boorinow dareema. Haddii adiga sheekh dhamaayo ah haddaa u tagto kawar oo la sheekaysato.
War sheekhu soo qabsada.
Sheekh Aadan soo qabso, gastiga soo gal.
Gastiga soo gal. Waa gariira, waa gariira. Fasax niyahow ee kabacdi yarkaan goor dambe ku jiraa ee dadkan kala dir aan qara sheekaysanay.
Daahir, wax yaraa u sheedi rabaa. Qofta hadda dhahayna ani manaa waa soo qabanayna toodhe WhatsApp horta ani hadda wax yaraa soo jeedi rabaa oo waxaa rabaa baabji inaad si dheelito dheh. Ilaahay tuuma darnaada abti macaan caawa tool tool muhiim dheer weliba wax badan aa taa qarinaya jiro toodhe oo liigu sameeyaa jiro toodhe. Dooniyaa rabaa inaa tuushada abti macaan caawa WhatsAppta ani dhawaabta ani.
Haye waay, haye.
Dadkan weligood ima soo tarsan, xoolo ima siinin, hanti ay leeyihiin ma cuna abti. Waxay ii daba socdaan ilaa hadda maaqa hadda ayaan cad waxay u haystaan qolka daar maxaa uu tuusi u taday saan waa waxaa dhacay abdi maanta. Abdi daar waa ii dhow yahaana because ani ugu taa soo tarsadeen. Aan talabaadna maanta inta daarooda hal door xitaa liima quuraan dhe ista dhaaf. Haddana caatina ugu dartiinana every time waxaa dhahdeen aniga hana sheedane habardiida sheedo waxaas habeenay maalin ugu daabulaan. Haddana arrinta waaba tasii dalacdo ilaa heer oo adduunyaha la daaratoo dheh. Abti macaan Xamar ma joodi tiri abtaan intaas abti cosida ani.
Haye waay, haye, haye, haye waay, haye. Sheekh Aadan gastiga soo gal, Sheekh Aadan gastiga soo gal, laguma soo qaban kara, gastiga soo gal.
Abtoo dhow WhatsAppta waa soo jeedaa mahano.
Ah, hadhow soo wacina, haye.
Hay abti macaan, ilaa khayraad siiyo.
Gastiga soo gal Sheekh Aadan, laguma soo qaban kara, gastiga soo gal. Gastiga taabso.
Haa, war culimmada qolku dee sharciga
Ku jira, anaa soo qabta Daahir.
Soo qabo Aadan, soo qabo.
Sheekh Aadan soo dhow, salaamu calaykum.
آه وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Luuqa waxaa la igu soo qoray dadkii aan yasaynay inaan la sheekaysana Sheekh Aadanow. Walaalow, walaalow, siyaasaddan kuu sheega aan ku shaqeyna annaga maxkamadda. Walaalow, annaga waxaa mamnuucnay waxyaabihii miyigi la isku caynaya soo mamnuucay. Aniga maadaama good social media ahay waxaa mamnuucay Geemamka cayda ahaa, tuugsiga dhalinyarada ee jooga Yurub iyo Maraykanka ay tuugsanayeen dadka, wixii tuugsigii wixii waa mamnuucay. Waxaan la hadla dadka dhaqaalaha bixinaya, waxaan ku dhahay: "Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, waxaan waa lidinku cadaabaya, lacag ha bixinina." Ma fahamte? Marka maadaama aan albaabada soo xirnay, qofka hadda la joogto waa iska caacitaa, meelo iska ooyaa, anuu iga maseersan yahay. Dee naag maseersan waa la yaqaanaa, maseertira la siiyaa, ma fahamte? Nin maseersan moogtaa sidaa u xalisa ma taqaanin. Marka waana u sheegto, waa la ii sheegay inaad ku tiri Daahira ka maseersanta, laakiin walaal waxaan kaa codsaa dadkaasoo kaleento haddii dee uu kugu xadgudbo hadda waxaana kale ku xiri kartaa.
Qofkaa ka xuna Hadalkiisa kaa dhammaanay, weydii horta inuu ku maqlayo in kale, Aadan.
Waa maqlaa, khadka yara daciifka, laakiin 100% waa maqlaa.
Fiiri, lawyer baad leedahay, American citizen baad tahay, ma u baahnid waxaasoo kale aad la sheekaysato ama ay uu kuu arko qofka ixtiraama kula hadlaya, hadal xun kuula hadlaa. Lawyerkaaga u hire garayso, u dir videogiisa bas, isagaa consequencega asaa qaadaya wixii uu arrintaas ku qasba, asaa maxkamadda hor sheegaya, ma fahamte? Inuu waxaas kugu sheego oo insult ku insult gareeyo ya isagaa ka jawaaba. Marka adiga waxaasoo kale, macalinow, sheekhi dhamaayo meeshaad tahay, share out ha u samayn, hala sheekaysan dadka waa yasne. Qof aan yasna xaa adigu ku geyna?
Oo lawyerkiisa hadduu u sheego, yaa ka bixina TTH lawyer marka?
Maya, ani waxaas kama hadlayo, waxaan ka hadlaa kaliya Dadka la yaso share out ha u samaynin.
Ilaa Maraykan sida Yurub oo kale free ma ahane.
Qof la yaso maxaa adigu ku geynaya? Adaa waxay tiri dadka share out ha u samayn, adiga u samayn.
Sheekhu asagoo iska fadhiiso soya dabada ka gasha, hala tuuro iyo madaxiri door, hala tuuro, hala tuuro, hala tuuro, waa kana, waa dhibkaana yimid, ha lagu qaato.
Maya, ha horta waxaan rabaa inaan idiin sheego horta aniga Daahirow, ninkaas la yidhahda Garyaqaan iyo adiga laba qof oo ilmo adeeraad tihiin oo Habargidir isla ah. Anigana idinma kala eexanayo, qof walba waxaan ku aqaanaan ka sheegaya, qof labadiina xiga ma lahan. Marka aniga haddii aan qolkaaga ku arkay qol dadka muslimiinta ah lagu caawiyo oo aan qabyaalad ahaan qof loo caawinayn oo qof walba muslim lagu caawinayo, aniga shuhuudka ah. Marka cid iigu caroon karta maxaa qolkaas u joogtaa, qofkaasaa isku dhacsannahay, waxaasoo kale waa caqli maangaabnimo ah. Qof xora ani ahay, qolkaan rabaan tegi karaa, wixii aan u arko inay khayr tahayna inaan ka qayb galo, qof iga hor istaagi karo, iga maanici kara ma lahan. Maadaama Daahiro aan kugu arkay qof muxsin inaad tahay, dadka muslimiinta qolkaaga lagu caawiyo, kumaan kunoo doolar lagu aruuriyo habeen kasta. Marka dadka adiga kaa maseersan ama dadka adiga arrintaas aan kugu taageersanayn in ay maaragtay anigii ay aflagaadeeyaan, horta aniga qof hadduu qof wax ka sheego wax dhibaataa big deal ilama ahan, laakiin waxaan rabay inaan u sheego qofka muslimka ah waxaa fiican haddii qofku dulmiyo xataa inaa iska cafisid. Xadiiskii caamka ahaa waxaa weeyaan maaragtay aayad Qur'aan Ilaahayna wuxuu ku leeyahay Allah subxaana watacaala markuu qof xumaan kugu sameeyo wanaaga loogu bedelaa, kaannahu waliyu xabiib. Waxaad noqonaysin dad dadka isugu dhow. Marka aniga waxaan rabay ninkaas Garyaqaan, maadaama aqoon aan u lahayn, isagana aqoon ii lahayn, in aan fursad u siiyo inaan dhaho: "Niyahow, habeen dhaweyd muuqaalo aad soo duubtaa isoo gaaray oo aa iflagaadaynaysid, Ilaahay dartiisaana kuu cafiyey, xaramka Ilaahana anoo jooga baan kaaga soo duceeyey, haddana waxba kuma haysto, laakiin hadda kadib arrimahaas ka digtoonow, qofkana lama dulmiyo, wax lagama sheego." Aniga arrintan aan qolka Daahir aan u joogo, Daahirna mushaar uguma siiyo, Allah subxaana watacaala uu ogyahay, qof aan wax uga rabo ma lahan. 7 sano ka badanaa macalin jaamacadeed ahay oo aan Sacuudiga jooga. Xataa waxaan u sheegay Sacuudiga mas-uuliyiinta ugu sarreysa diblomaasiyiinta ah oo waa Habargidro Saleebaana oo adeerkiis ah, saaxiibo rasmiana waa isnaqaana personally, ugaaska beesha Saleebaan.